Dee qiimaha adhigaas waxa weeyaan 400, 350, 250, 280, 150 baa ugu yar.
Anu waxaan ka mid ahay ganacsatada iibka xoolaha. Markii horena waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waahaynu ka gubtay. Markaa labadii bilood ee suuqu naga sii gubnaa waxaan u bedelay ka shaqaynta xoolaha, dhoofka xoolaha aynu ka
Aan ku suganahay waa sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, isla markaasina lagu iibiyo xoolaha. Waxaanu u kuurgalnay si aan wax uga soo ogaan lahayn iibka xoolaha ee kala duwan heerka uu marayo, maadaama lagu jiro Ciidul Adxa. Halkan xoolaha lagu iibinayaa sixir bararkoodu aad buu u sarreeyaa, maadaama ay dadku sida ay sheegeen uu sixir bararkoodu uu qaaligareeyey abaaro ka jira dalka. Neefka xoolaha ee halkan lagu iibinayaa ka ugu sarreeya waxa uu gaadhayaa 300 ilaa 400, halka ka ugu hooseeyana uu gaadhayo ilaa 140. Qaar ka mid ah dadyowga iibsada xoolaha iyo kuwa iibiya oo aan wax ka weydiinnay sixir bararkan iyo waxyaabaha lala xidhiidhiyey, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Qiimaha adhigaas waxa weeyaan 400, 350, 250, 280, 150 baa ugu yar doolara, ma garata? Daabaxana 900, 1,500,000, 1,600,000 ayuu leeyahay. Maad fahantay soo maaha? Ma fahantay? Wakaa adhiga sixirkiisu wakaa. Adhiga bari iyo galbeed meeshuu doona uu ka yimaada, baabuurtunbaa keenta, laakiin adhiga waaweyn bari buu u badan yahay, Hawd baa laga keenaa, ma fahantay? Galbeed baa laga keenaa adhiga aad imika sawiranaysa, galbeed baa laga keenaa.
Markii ugu horreysay intaa gaadhaba?
Haa, maya, maruu ka qaalisanaaba way jirta, laakiin maanta $300, $350 ayuu maanta gaadhay. Mahadalluu taagan yahay. Waa markii ugu horreysay neef $400 ya. Waxaa sababay da abaaraha sababa, adhigii baa yaraaday.
Aniga Xasan Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dadka maaragtay doonaya inay iibsadaan xoolaha oo ay ku wada haystaan. Ari baan doonayey, arigii waa ka warwareegaya. Sababtu waxa weeye neefka ugu hooseeya waxa laygu yidhi 160, neefka ugu sarreeyana waa 300 baa la yidhi. Waa inta u dhaxaysa. Waxaad mooddaa dadkii danyara ahaa inaanay dee uba dhowaan kareen, kuwii waxayeena aad bay uga warwareegayaan. Oo sababtu waxa weeye dee maanta seeladdu waxay ka qaalisan tahay bay ila tahay ka dibadda loo dirayo, kan gudaha joogaabaa maanta ka qaalisan. Waxaana keenay dee xoolihii oo yaraaday iyo maxaanku idhaahdaye xoolihii oo yaraaday baa maaragtay xooliheenni dahab ka dhigay. Alxamdulilah, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Ilahayna raxmad khayr qabtaa inoo shubo. Dee danyaruhu aad buu dhiban yahay. Midda kale waxaan leeyahay dadka wax haystaa ha eegaan dadka aan waxba haysane danyaraha ahe. Waa maalin udxaa, waa maalin dadku ay wada filanayaan inay hilib cunaan, waa maalin dadka oo dhammi ay maaragtay hunguroonayaan. Marka waxaan leeyahay dadka inta Ilaahay wax siiyey ha eegaan dadka danyaraha ah ee aan haysan, ee maatada iyo carruuraha ah ee u baahan waxay dhadhamiyaan. Ninkii maanta neef helaa waa inuu qaybiyaa shan jaarkiisa insha Allah. Saasaan Ilaahay ka rajaynayna Ilaahay maaragtay culayskana nagaga dulqaado. Culayska waxa Ilaahay nagaga qaaday marka innagu isu naxariisanaa, Ilaahayna inuu naxariisanaya. Marka waxaan leeyahay ninkii maanta taali karaya ee iibsan karaya hoos u eego masaakiinta, hana ka qayb qaato taakulada masaakiinta, oo xitaa haddii wax kale la gaadhsiin kari waayo, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam, haddaa wax kale isgaadhsiin kari weydaan, maraqa ha la badiyo oo saa jaarka ha loogu qaybiyo. Marka ayaan lagala xishoonay dadka jaarka ah, wixii la gaadhsiin karaya ha la gaadhsiiyo, waayo dadku aad bay maanta u baahan yihiin, baahi xoog laa taalla. Inkasta oo cid kasta oo haysata iyo dawladda iyo cid walbana waxaan leenahay arrintaa ha lagu baraarugo oo dadka masaakiinta ee aan haysan waxay maaragtay ay gowracaan ha la siiyo. Dadka wax gowracaya waxa siiyaan oo ha gaadhsiiyaan insha Allahu tacaala. Ilaahna cirka madar khayr qaba haynaga siiyo, Ilaahay nabadgelyada haynoo xasiliyo, Ilaahay dhibaatada jirta oo dhan haynaga dulqaado. Waxaynu ku helaynaa sidaynu hadba isugu naxariisanno ayuunbaa Ilaahayna inoogu naxariisanaya. Assalaamu calaykum.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada iibka xoolaha. Markii horena waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa Waahaynu ka gubtay. Markaa labadii bilood ee suuqu naga sii gubnaa waxaan u bedelay ka shaqaynta xoolaha, dhoofka xoolaha aynu ka shaqayno. Marka intii hore waxaanu ka shaqaynay dhoofka, maantana waxaanu ka shaqaynaa adhigii lagu qali lahaa odxada magaalada Hargeysa. Sidaa daraaddeed waxaa jirta abaar aad u kulul, taasoo saamaysay iibkii xoolaha. Iibkii xoolaha aad iyo aad u qaaliyoobay. Maanta neefka xoolaha sayladda Hargeysa jooga neefka u qaalisan waa 250 ilaa 260, ka ugu jabanna waa $110 ilaa $120, inta dhexana waa 160, 170, 180, neef iyo sarartii. Halkaasay walaal maraysaa.
Soo dhawow, saaka xoolaha iibkooda ka waran.
Xoolaha iibkooda Waa neef iyo dhinacii adhiga odxada loo iibsanayo 120 iyo 250 inta u dhaxaysa weeye. Qof waliba itaalkiisa ayuu iibsanaya iyo inta hayntiisu tahay. Maasha Allah, waanay fara badan yihin, waa fara badan yihin, aad bay u badan yahay adhigu. Iibka aad baa loo iibsanayaa, inkastoo sidii arifooyinkii hore aanay ahayn oo magaalada waxyaabo badan ay ku soo biireen oo sixir barar oo wax walba leh ay ku soo biireen, oo magaalada meeshii ugu weyneed ilaa dhaqaale ay gubatay ee Hargeysa oo dhaqaalaha magaalada hoos u dhacay, haddana aad baa loo iibsanayaa, alxamdulilah. Way aad bay wanaagsan yihin, haa, maasha Allah.